Goobtan aan ku sugannahay waa biyo xidheenka magaalada Jijiga oo loo yaqaano Gidhibka. In ka badan 30 sano kadib waxay isu bedeshay jasiirad qallalan, waxaana ka faa'iidaysan jiray 70% shacabka ku nool gobolkani Faafan. Waxaan saaka booqnay biyo xidheenkaasi si aan u kuurgallo xaaladda biyo xidheenka, waxaana halkaasi kula kulnay qaar ka mid ah dadka degan agaarka Gidhibka iyo darawalinta booyadaha oo 10kii sano ugu dambeeyey halkaasi ka dhaaminayey. Biyo xidheenka magaalada Jijiga ee loo yaqaano Gidhibka oo ay magaalada Jijiga ka cabi jirtay dad iyo dunyaba ayaa waxa uu magaalada Jijiga u lahaa ahmiyad weyn.
Anigu isagoo jira ayaan dhashay, laakiin beriga anagu yaryarayna xoolaha ku eegi jirnay. Dhulkan dhagax buu ahaa, jay buu ahaa ilaa halkaa biyo, laakiin berigaa kumay jirin, intaabay ku jireen oo keliya. Intaasna waxay ahayd laag, inta kale la jay bay ahayd. Kabacdi markii dambe ilaa waxaanu ku kornay isagoo halkaa taagan, halkaa ay baabuur taaganta kowdhe. Ta labaad waanu ka ganacsan jirnay muddo ilaa 15 sano ayaan halkan anu ka ganacsan.
Waxaa aniga la yidhaha Ibraahim Xasan, waxaan nahay darawalinta booyadaha. Hadda ka hor dee waxaan ku dhaamin jirnay halkaa sare. Weli hadda baahidii faraha badnayna ma imin. Xoolihii meel ilaa Dhug, ilaa Gumburka, ilaa Yoosle, waddankaas ilaa Haroores, waddanka ilaa Meder baa lagu iman jiray. Muddo waxaa imika 5 sana ka dhaaminayaa. Shantaas sana weli hadda meel intaa soo gaadhay, marka ugu badnayd wuxuu soo gaadhay halkaa buulashaas ku dhisan yihiin. Wax daadi ma soo gelin. Adu wax si allan horta kole u badan yahay, waa si allan buu horta kole u badan yahay. Marka meesha hadda badankeegana waxay u badan tahay ciid baa aastay. Waxa hadda la tegay, ma garanaysaa, dee 3 mitir buu ciid aasan yahay. Markaa dayactir fara badan buu u baahan yahay oo la dayactiro. Marka u faa'iidaysneed dee cid walba ilaa Somaliland baa looga iman jiro oo halkan laga faa'iidaysan jiray.
Booyada biyaha maraysaa?
Maanta waxay maraysaa imika tii imika biyaha dhawan maraysaa.
Hadday biyahan wasakh yihiin.
Kuwa guriga lagu dhisay hadda waxay marayaan 1400.
Dhibaato aad u weyn. Ta kale annaga oo keliya maaha, magaalada Jigjiga eega waddo walba markaad marto biyaa la isweydiinaya. Shalay toole anu booyad baan la socday. Biyaha shalay toole booyadda 2000 bay siisanayeen dadka dhismuhu. Qasabad baa loo doonayay, dhagaxle dhagaxlea looga soo dhaaminayay. Waxyaabo magaalada markaa wuxuu ka haystay dhibaato weyn ayuu ka hayay. Biyaha 600 baynu siisanay, waad ogeyda idinkuba. Ya aqalka maanta guri dhismaha 600 buu siisanayay, shalay 2000 oo riyaal buu ku shubanayay.
Idigu matoorka mise ku dhaaminaysan xilligii hore?
Waxaan ku dhaaminay 30 riyaal.
Imikana?
Iminka 300 ku istaara laleeyahay, laakiin kuma istaari karnaba. Waad arkaysaa iminka halkuu ku jiray kaa yar. Booyadaa markuu dhaamiyo ku cararaya. Markaa kan uu dhammaaday isagu.
Biyo la'aantu aad bay noo soo food saartay. Xoolihii hadday noqoto, biniaadankii hadday noqoto, haddii noqoto wax beerashadii. Xukuumadda waxaan leenahay wax nala qabato dee, wax noo qabato oo gidhibkan carrada ha nalooga saaro. Roobku markuu noo yimaado say noogu fadhiisto biyuhu sidiisii hore.
Waxaan odhan lahaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafe Maxamed, waxaan odhan lahaa iyo kaabneedkiisa, waxaan odhan lahaa dadkaa si deg deg ah loogu soo gurmado dadkan agagaarada sida iyaga Harooreysinta ka sokaysa ilaa maxaa dhahday Xoodhley, ilaa Yoosle, ilaa maxaa dhahday Qorataley, ilaa inta ka sokaysa adu deegaanka halkan degan oo dhan dhammaan dadkii basasha way ka wada engegtay. Ha, way ka engegtay, ma garanaysa. Dadka kale ee waxa kasii daran ay gaadiidka uga dhaaminayeen een soo gaari karin, kuwaasaa ugu dhibaato badan. Markaa waxaan odhan lahaa dadka aada loogu soo gurmado, haddii wax looga qaban karayana dowladdu ha dhooba qaato.
Haddaba waxaa la sameeyey 30 sano ka hor, waxaana la dhisay xilligii dowladdii Mingisti, waxaana laga maalgeliyey mashruuca loo yaqaano UNDP. Waxaanu helay xog sheegaysa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay u xil saartay guddi sidii dayactir loogu samayn lahaa, waxaana xafiisyada loo xilsaaray ka mid ah xafiiska beeraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ilaalinta deegaanka, xafiiska waraabka iyo dooxooyinka, maamulka magaalada Jigjiga, jaamacadda Jigjiga iyo aqoon-yahano kale. Waxaa kaloo xogtu intaa ku dareysaa in wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Huure, oo safar shaqo ugu maqan yahay magaalada Addis Ababa, sidii xukuumadda federaalku uu taageero uga siin lahayd xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida sidii dayactir loogu samayn lahaa biyo xidheenka magaalada Jigjiga. Waxaa kaloona helay xog sheegaysa in xareed ururtay uu ahaa labadii sane ee ugu dambeysay biyo xidheenkani. Injineero ka socday xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noo sheegay inay ku jirto carro gaadhaysa 1,600,000 oo mitir kuyu oo carraa oo 30kii sano ee ugu dambeysay halkaasi ku ururisay bay yidhaaheen. Haddaba waa markii ugu horreysay ee biyo xidheenka magaalada Jigjiga uu gudho abid sida loo sameeyey. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, biyo xidheenka magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Gidhibka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.